Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Samakee TV. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a kulan albaabadu xirnaayeen oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Lafta Gareen oo iska diiday ka qaybgalka shirka. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman shirka ayaa kula wadaagi doona. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo la soo baxay awood xaddhaaf ah kadib markii uu si cad u diiday inuu wareejiyo xilka wasaaradda gaashaandhigga. Yay tahay awoodda uu isku hallaynayo? Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doona. Turkiga oo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah u soo diraya gudaha Soomaaliya, halkee ayaa la geenayaa, maxayse qabanayaan? Taliyaha Africom oo shaaca ka qaaday sababta ugu wacan awoodda cusub ee Shabaab iyo xogo sir ah oo dibadda uu keenay. Beesha caalamkana cadays xooggan ayay saaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku cadaadinaysa arrimo lagaa qariyey. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka laag saar, sidoo kale saaxiibada la wadaaga. Aan ku bilaabo kulan albaabadu xidhnaayeen oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa la sheegay inuu qatay saacado aad u dheer, balse natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kadib markii kulankan uu ka maqnaa madaxweynaha dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen, kaas oo ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan. Muuqaallo iyo sawirro laga soo duubo madaxda oo ku sugan gudaha Villa Soomaaliya ayaa waxaa laga dhex waayay sawirka ama muuqaalka madaxweynaha dowlad-goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta kulanka wadatashiga ah ee uu la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaas uu kala hadlay arrimo ku saabsan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, sida aan ka soo xiganay ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada. Kulanka ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynuhu toddobaadkan ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran ah oo ay ka soo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka iyo kuwa bulshada, taasoo ay soo dhoweeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorshaynaysan gogasha uu madaxweynuhu ku baaqay ee aanu weli mudaynteeda iyo ajandaha la qeexin in ay noqoto mid ku kooban arrimaha la dagaalanka argagixisada, ka qaybgalkuna uu noqdo mid ballaaran oo bulshada qaybaheeda kala duwan fursad loo siinayo. Hase ahaatee, waxaa jira cadaadis dhanka beesha caalamka ah oo Villa Soomaaliya ku riixaya inay gogasha ay qayb ay ka noqdaan ama qayb ay ka noqoto arrimaha siyaasadda, si ay u dhacdo dib u heshiisiin siyaasadeed loona helo wadar oggol siyaasadeed arrimaha masiiriga ah sida doorashada, maadaama ay weli taagan tahay khilaaf siyaas maadaama weli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeedkii ka dhashay isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Isku imaatanka maanta ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo badiyey inuu yahay mid hordhac u ah kulamo isdaba joog ah oo la filayo in madaxweynuhu uu la yeesho dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin saamileyda iyo daneeyaasha siyaasadda, si loo abuuro midnimo ku saabsan dagaalka argagixisada iyo xaalka dalka, maadaama hadda Soomaaliya xaalad aad u cakiran ay ku jirto. Si walba lama oga siduu xaal noqon doono, iyadoo maanta kulankii ugu horreeyay Laftagareen uu ka maqnaa. Arrintan ayaa walaac xor leh waxay ku sii abuuri kartaa xaalka siyaasadeed oo maalmahaba ay wakiilada caalamiga si weyn kaga walaacsan yihiin. Dhanka kaleetana, wasiirkii xilka laga qaaday ee gaashaandhigga ayaa awood dheeraad ah la soo baxay kadib markii uu si cad u diiday in xilka wasaaradda uu wareejiyo. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa la sheegay inuu diiday inuu xilka ku wareejiyo wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaraddaas, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, kaas oo lagu magacaabay xilalkii 17-kii bishii Maaj ee dabcan golaha wasiirada isku shaandheynta lagu sameeyey.
Wararka ee heshay Samakeen TV ayaa sheegaya in Wasiir Jibriil weli uu sugayo xil wareejin rasmi ah, balse ay muuqato in wasiirkii hore uusan diyaar u ahayn inuu xilka uu ku wareejiyo. Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dib u dhaca xil wareejinta, hase yeeshee ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan weli ka jawaabin cabasho rasmi ah u soo gudbiyo wasiirka cusub. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Turkiga, oo ah xulafada ugu dhow ee taageerta Villa Soomaaliya kana taageerta dhanka milatariga, aysan ku qanacsaneen beddelka Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka ugu horreeya ee tababara, qalabeeya kana taageera ciidamada gaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku daabacay sawir uu la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga, taas oo loo fasirta inay ahayd fariin siyaasadeed uu ku muujinayo awooddiisa ah in wasaaradda gaashaandhigga uusan ka tegayn xitaa haddii laga qaaday xilkii uu wasaaraddaas uu ka hayay. Arrintan ayaa walaac xoog leh waxay ku abuuraysaa dowladaha caalamka, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dagaalka lagula jira kooxda gabaabsiga ah ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato weyn keeni karto. Ilaa iyo haddana ma jirto wax tallaabo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh, wax tallaabo ah imika maysan qaadin. Dhinaca kale haddii aan eego, daawadayaal, taliyaha Africom ayaa waxa uu shaaciyey sirta ka dambeysa awoodda cusub ee kooxda Shabaab ay maalmaha la soo baxeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa khatar weyn ku sii noqonaysa amniga gudaha Soomaaliya, arrintaas oo ay sabab u tahay iskaashi cusub oo ay la yeelatay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey wada hadallo iyo wada xaajoodyo ay dhex mareen kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen. Waxaana hadda lagu baaqayaa in laga hortago arrintan, haddii kaleetana dhibaato weyn ay ku noqon karto xaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoog leh Villa Soomaaliya waxay ku saarayaan in xaaladda adag ee waddanku ku sugan yahay wax kabedel lagu sameeyo. Wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya jooga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku cadaadinaya in xaalku siduu hadda yahay wax badan laga bedelo, maadaama xaaladdu cakiro tahay, sidoo kaleetana khilaafyo siyaasadeed ay u dhexeeyaan Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdii si cad waxaa loogu sheegay in dhowrkii bilood ee soo aadan waajib ay tahay in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii arrintaasi dhici weysana, tallaabo adag ayaa lagu goodiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo dowladdiisa laga qaadi doono, arrintaas oo khatar weyn ku ah guud ahaan Soomaaliya. Waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo isku dayo uu ku doonayo in xal waara uu kaga gaaro khilaafka muddada dheer soo jiitamaya ee kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo dowladda dhexe. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hadda waxay ka biyo diideen, wakiilada caalamiga ahna u sheegeen inaysan tegi doonin Muqdisho kana qaybgeli doonin gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo khatar weyn si ah.